Arrinta nin horgal ah oo dembiilahayo kuwa dhulbahantahay oo u niikinayaan, taa waa dul istaagi doonaa. Arrinta dagaalka gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, waan ka hadli doonaa. Diiwaangelinta ciidamada SSC Khaatumo bilaabatay oo qaab digital ah oo markii ugu horeysay oo arrintaasi deegaanka laga hirgeliyo. Arrinta kale waxa weeye waa ciidamo shacab ah oo Muuse Bixi niman biciidayo Basabuur la yiraahdo oo tuu usoo qoryo usoo dhibay yidhi halkaa gobolka Sanaaga wax ka abaabulo, taasna waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan iga sii shargaree, meel dheer gaarsi. Arrinta kale aan ka hadli doono waxa weeye liiska 10-ka dambiile ee dowladda SC ay ku dhawaaqday, maxkamadda ICC oo dacwadaasi gacanta ku dhigtay, xogihii aan ku saabsanaana waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Muuqaalkan iga sii shargaree, meel dheer gaarsii, like saar. Intaas annaga way cashuurtayadu waa qodob. Nin la yidhaahdo Horgal Cabdikariin Siciid Aw Cabdi Bari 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 baa la yidhahdaa naanaysiisa, oo horgal ah oo u shaqeeya Muuse Bixiina ugu magacaaban barasaabka gobolka Sool, ayaa waxaan ognahay dambiyada uu ka geystay deegaanka, hagardaamooyinkuu sameeyey. Waxa weeye hadaa la kuuran yahay waa dambiile wey inuu qeyb ka ahaa dagaalkii Laascaanood, isagoo dadkiisa in la xasuuqo, la laayo, madaafiicda lala dhaco raalli ka ahaa, kuna soo hagi jiray, taa bedelkeedna dhaqaale bixinayaba dadka inuu ku kala furfuro. Arrinta layaab kale waxa weeye dad reer SSC Khaatumo oo halgankiina ku jiray hore ay isu yaqaanaan, sawir buu soo dhigay Facebookiisa, kadib commentigii baa la fiiriyey, markaasi naasaha la wada dhaceen: "Guddoomiye, guddoomiye, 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 Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, xaaji, Ramadaan mubaarak." Ninka ay guddoomiyaha leeyihiin waa ninkii madaaficii la dhacayay wey, waa ninkii kasoo horjeeday halgankii xaqa ahaa 2023. Raggaa commentiyada bixinaya waa rag badan oo qalasay isu yaqaana, rag badan oo isu yaqaana haddii la kuuraya inay halyeeye yihiin. Waxaa weeye haddaan tan maanta wax laga qaban, tusbax furmay bay noqonaysaa. Dadka horgalada ah ee cadowga u shaqeeya comment baan lagu ammaani karin, lagana bixin karin, laguna taageeri karin. Sababta waxa weeye nin cadowgii la shaqeeya, nin xirila leh, inuu deegaanka SSC Khaatumo ku sugnaado maaha. Waa in laanta sirdoonka ay tallaabo ka qaadaa weye. Horgal Bari Bari waxaa lagu xasuustaa dagaalkii 9-kii bishii February ee uu isku dayay ciidamada SSC inuu shaki abuur ku sameeyo oo ciidamada qeyb kamid a furmihii baneeyeen. Maalintii habeenada ugu adkeyd wey dagaalka intaa socday 8-da bilood. Habeenka 7 kiila iga dhacday, habeenkaas 7 kiila iga dhacday. Intuu laaluush kala sameeyey inuu haddii ala kuuran yahay kala shaki abuuray in Cambaashe halkan soo gelaya oo ciidamadii ay noqotay qeyb kamid inay meesha ka baxaanba oo marka dambe lasoo celiyey. Wuxuu doonayay Dhulbahanta inuu jabo doonayay. Ninka noocaasa weye ninka qaatay iyadoo dadkiisii iyo deegaankiisii ilmaadeeradii dhimanayaan, buursi qaatay oo horgal noqday. Ninkaa daba nimankaa u niikinaya, nimanka ninkaa u niikinaya ee Laascaanood jooga ee qalasyada ah isu sheegaya, qalasya maaha, waa tuug weeye, horgallaa. Waxay u barteen markii hore uu Laascaanood cadowga haystay buu lacag siisin jiray, lacagtii bay u barteen. Hay iyagu ma fiirinayaan dee cadaawatinimadan iyo dagaalkan iyo dhimashadan dhacday iyo khasaarahani, lacagtii bay fiirinayaan. Ila waa horgal nedel ah oo lagu shubto weye, lagu shubto. Raggaas way wada garanayaan, commentiyada waa la wada hayaa. Waxaan leeyahay laamaha sirdoonka SSC Khaatumo arrintaa fal celin ka sameeyo, tallaabo ka qaada. Haddii kale tusbax farmay noqonaysa. Midda kale, laanta sirdoonka waxa weye intelligencega SSC far baa ku guda, rag iyaga u shaqeeya baa kamid a kuwa commentiyada bixinaya. Marka idinkana waxa weye far baa idinku gudan, kuwa waa garanaysa. Haddaad iska saari weydeen, anaa idin tilmaamaya, anaa far idinku tilmaamaya. Waxaan soo celinayaa barnaamijkii la dagaalanka horgalada oo aniga laigu bartay. Ay haddaan horgalada ummadda aan ka karbaashin oo aan ka caydhin oo wasla xaaraan aan ka dhigin, hore u leefleefi lahayn. Reerkaygaan ka aqaana waa qalbi xabxab, way leefleefi lahaayeen. Qodobkan waxaan kusoo gabagabeynayaa waa dambiile horgal Bari Bari iyo kuwa Hargeysa jooga ka u niinki ee la hadlana waa dambiile. La-aanta sirdoonka SSC waa inay tallaabo ka qaadaa, shacabku meel uga soo wada jeestaan, ama baahiya ku geysa ama wax kale ku geysa, waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Qodobkaas waa qodob. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, dagaal weyn baa ka dhacay xalay. Nimankii Hirshabeelle, ciidamo deegaanka u dhashay laakiinse caloosho shaqaystayaala baa la soo abaabulay.
Markii afurada kadib bay soo galeen magaalada. Fiidadkii markii taraawiixda intaan la gelina, xabaddu waxay ka bilaabatay Beledweyne, magaalada bartamkeeda ka bilaabatay. Dagaal adag baa dhacay, dagaal habeennibaa buu ahaa. Waxaana dagaalkaasi isaga soo horjeeday ciidamada maamulka Hiiraan State oo Beledweyne caasimad u ah iyo ciidamo ka amar qaata waxaa weeye Hirshabelle, maamulka xaruntiisu ay tahay magaalada Jowhar. Dagaal adag baa ka dhacay, dhimashaa dhacday, khasaaraa dhacday. Adeefteedhi waxay sababtay dadka deegaanku inay kacaan, dadka deegaankana la muquumin karin, dadka deegaanku inay ka dhiidhiyaan, dadka deegaanku inay dagaalamaan. Dagaalkaasi ugu dambeyntii waxaa sababtay inay ku adkaadaan ciidamada Hiiraan State, ciidamadii waxa weye Hirshabelle deegaanka laga saaro, kuwii caloosho shaqaystayaasha ahaana waxa weye banaanka loo saaro, oo wax la qabtay iyo wax la cararay iyo wax haddii la kuur ay noqoto. Waxaa guusha ciidanka Hiiraan State sababta ugu weyn ka qaatay waxa weye waa ciidamada, waa shacbiga reer Hiiraan Beledweyne. Waxaa la soconaa dadkaas inay dheheen: "Waa tashanay, Hirshabelle kama mid yihiin, nalama khasbi karo, dowlad gaaraan nahay, ismaamul gaaraan nahay, annagaa ismaamulana," iyagoo marka wax badan tabanaya. Marka waa taageersanana reer Hiiraan State, cidna lama khasbi karo. Waa dagaalkii Laascaanood ka socday oo kale weye ka xalay Hirshabelle ka dhacay. Sababta waxaa weye waa kugu soo duulaya, waan ku qabsanaya, waa ku xukumaya, meel ay ka shaqaysa ma jirto. Dowladnimadu Soomaalidu khalad bay ka fahantay, waa social contract weye. War haddayna heshiis ku nahayna waa wada yeelanana, haddaynan heshiis ku yeelana nin walba deegaankiisu ku ekaanaya. Marka waa ku qasbanaya, waa ku qabsanaya, waa xoog baan kugu maamulaya. Soomaaliya meel ay ka shaqaysa ma jirto. Xoogaga Hiiraan State waxaan leenahay guuleysta, guul iyo gobonimo, waa ay taageersannahay. Waxa weeye cidna idinku dhibaato ha u geysanina, laakiin ciddii idinku soo duusha oo deegaankeeni dhulkiina kusoo duusha oo rabitaankiina doonaysa inay dhulka dhigto, ka golaan mayno, la dagaalama, waan idin garab istaagi doonaa insha Allah. Guusha Hiiraan State baale, maamulka Hiiraan State iyagaana markii dambe guusha ugu weyn runtii ka gaaray. Xawaadle cabsi cabsi weeye, Xawaadle dagaal looma sheego, Macawisley waa nimankii argagixisada u babac dhigay wey. Ninka raba inuu Xawaadle u babac dhigow wax shaqeynaya taas waa riyo. Xawaadle cid ka adkaan karta ma jirto, cid Xawaadle ka adkaan karta ma jirto. Taasina waa taa qodobka intaasaan ku dhaafaya. Guuleysta insha Allah, wixii kasoo kordhana waa idin. 12 nin oo xoola dhaqataa baa qorya loo soo dhiibay, hoob ja tigtoono waxtaa ma yaqaanaan. Markaas uu leeyahay ciidamadii isugu soo dhawow, ciidamadii. Waxaan leeyahay waa ognahay balaayaadi wadata, balaayo nin balaayo wadata oo balaaya sidatana cid ka dhigi karta ma jirto ilaa daanka la jabiyey mooyaane. Waa qiimeeyey ragga, waa fiiriyey, kulli waa shacab weeye, masaakiin weeye. Annaga dowladdeedu, maamulka iyagu, ciidanka iyagu shacab ma xasuuqaan, genocide ma geysanayaan. Haddaanu genocide geysanayno, maalinkii aanu adkaanay 25-kii August baanu Caynaba iyo Oogi tagi lahayn, qabsan lahayn iyo Burcaba, cid inaga hortaagnaydna ma jirto. Waxaan leenahay, waxaan idinku nasteexanayaa, maantaad nooshihiin, maantaad ummad tidiin, xoolihiina ku laabto. Shacab baa tihiin, guryihiina ku laabto, qoryaha dhiga, guryihiina ku laabto. Waa nasteexada ugu wanaagsan aan idiin soo jeedinayo. Haddii laydin khasbayo oo khasab rabo in dagaal laydinku geliyo, awoodeediina aydan hayna, isu dhiiba ciidamada SSC, isu dhiiba iyaga, amni iyo xasilooni aad ka helaysaan. Intaasaan leeyahay. Laakiin haddaad soo maqiiqdaan, gacantooda ku dhacaysaa, lafkaa weynina waa ku jabaysaa ba Soomaalidu tiraahdaa. Ahay, waa ognahay waxay ka shaqeynayaan baan ognahay, xogtooda dhan baan haynaa, cidda doonaysa in ku guurtaan ognahay. Isaaqa kale iyo Garxajis kale go-aan bay gaadheen. Cid waxa weye haddii la kulu leeyahay kaarka la marsan kara ma jirto, laakiin Habar Jecel reerka laleeyahay waxbaa sitaa, reerkaas waxbaa sitaa. Qodobkaasna waa qodob waxaan leeyahay shacab baatin, guryihiina ku laabto. Waa hadalka ugu wanaagsanaa ee nasteexa leh. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu soo bandhigay 10 dambiile oo laba ka mid a gacanta uu ku hayo. Waxaana la sheegay oo madaxweynaha maamulku sheegay in maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay gacanta ku hayso 10-ka xubnood iyo kiiskaasba. Waxaa ka mid ah raggaasi Muuse Bixi, Maxamed Kaahin, Faysal Cabdi Bootaan, Nuux Taani, Cali Bare, Axmed Garka Yogoolka iyo in hebelka Caateeye waa Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo Ciisa, ninka la yidhahda Cabdi Axmed Taajir, Axmed Muuse Bixi iyo Horgal Mahad Cambaashe. Intaas weeye. Waxaa dowladdu ay gacanta ku haysaa Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la yidhaahdo Garka Yoolka. Inta kalese waa baxsad weeye. Waxaan xog ku helay hawshan hawl muddo badan laga soo shaqeynayo weeye. Looyaro badan baa la qabtay oo already diyaar gareysan, budgetkooda xitaa la diyaar gareeyey. Maxkamadina waa ay ka aqbashay xogtan iyo kiiskan. Dabcan labadan xubnood kuma jiraan, iyagoo maqan baa maxkamadda la saari doonaa oo dowladda baa gacanta ku haysa, maxkamadda la saari doonaa. Sideedan kale maqanna maxkamadda waa la saari doonaa. Maxkamaddu labadan gacanta lagu hayo waxay ku xukunto waa laska garanayaaye baa lagu fulinayaa. Sideedanna waa lagu raad joogaa, waana la diyaar garanayaa. Adduunka waxaa ka jira waxa la yidhaha police waxa weye Interpol, meel walba Africa iyo Yurub iyo Asia iyo xarumay ku leeyihiin. Xogta iyo dhaqdhaqaaqa sirdoonkooda iyo qofkaasna waa la socdaan. Mar uu isaga ama Addis Ababa maraya ama Jabuuti maraya ama Nairobi maraya ama Imaaraadka maraya baa gacanta lagu soo dhigaya. Muhiimadda laakiin waxa weye kiisku inuu hirgalaa fiican, kiisku inuu hirgalo, xukunku soo baxaa muhiima. Waxaa la hayaa cadaymo buuxa oo maqal iyo muuqaal leh. Waxaa la hayaa waxa weye hadda sawiradii oo weliba qaab maab ah lagu qaaday. Taasna waa arrin weyn oo wanaagsan. Looyaradu waxay diyaar gareeyeen dacwad 72 bog ah oo dhammaan dhacdooyinkii wixii dhacay ay maanta ku wada qoran yihiin, oo wax walba evidence wadato, caddeynteedu wadato, maqal iyo muuqaal ahayd. Arrintaasaa socota, waa arrin wanaagsan. Waxaana maalgelinayaa dadka reer SSC Khaatumo oo dhaqaalo waaliya ku bixiyey. Horay haddii dambiye dagaalatii loo galo laysu dhaafi jiray oo waxaweye meelo laysu qarin jiray, tani waa ay dhammaatay, waana laysku xisaabinaya. Qodobkaasina waa qodob weeye. Waxaan arkaya kuwo ina Cambaashe ka hadlaya oo le maxaa ina Cambaashe lagu daray? Ina Cambaashe waa nadal nadal ahaaday, waa horgal, waxba kuma kala duwana isaga iyo Faysal Cabdi Bootaan. Sababta waxa weye maalinta 25-ka bisha raggii Dhulbahante uu laayay ee uu waxa weye isagoo shaarka hunada wata maalintii noogu dhimashada badneed baheed. Horgal weeye. Horgalada kale wuxuu kaga duwan yahay horgal kale oo tuuta inoo soo xidhay oo qori inoo soo qaatay ma u jiro xabad inagu riday, laakiin waxay joogeen iyagii la joogeen, xabadna inooma soo radin, laakiin horgalo nimanka cadowga la shaqaystahay. Horgalada wuxuu kaga duwanaa wuxuu ahaa ninkii laynoo soo isticmaalay weeye. Dambiye hore oo Laascaanood ka galana waa laogyahay. Ninkii difaaca Maxamed Cambaashe waa horgal, waa najaas. Waxaan leeyahay laamaha dowladda ee amniga gacanta ha lagu dhigo, gacanta ha lagu dhigo. Dowladdana waa ugu hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa sida geesnimada leh ay ugu dhiiratay baahinta warkaas weeye. Taariikhdii lasoo maray cidna waxwe lagama qaran karo, waa sooyaal qoran, waa taariikh qoran, cid moosi karta ama karan u marin kartana ma jirto. Cid kasta oo SSC Khaatumo ku socda gudubtay oo la dagaalantay, kii horgalka ahaa aan qoriga usoo qaadana meel buu inoogu qoran yahay, kii qoriga soo qaatana ee dambiilaha ahaa ee gacan ku dhigi lahana maxkamadda la saaro, isna meel buu inoogu qoran yahay. Qodobkaasna intaasaan ku dhaafayaa, hala sugo insha Allah. Maanta war weyn baa jira oo fiican. Waxaa maanta la diiwaan geliyey dhammaan ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa la bilaabay bilowga diiwaangelinta iyadoo qaab digital ah lagu sameynayo. Askarigu waxaa loo sameynayaa serial number, halka lacagta loogu soo diro numberkiisa. Waxa weeye caagleyn waxa la yihahda ma jirto. Dadka maamulada Soomaaliyeed waxa waalay nin baa ciidana leeyahay qaramee 30 nin buu haystaa, 120 nin baa haystaa buu kuleeyahay, 30 ninna waa haystaa, inta kale iskaga qaadanaya sagaashanka kale. SSC Khaatumo waxay kaga duwan tahay waxaa la qarameeyey oo la diiwaangeliyey dhammaan gaadiidka iyo ragga askarta baa la qarameeyey oo la diiwaangeliyey. Mid kasta magaciisa iyo nambarkiisa baa laga qoray, farsuul baa la saaray farihiisa, serial number, telefonkiisa, nambarkiisa. Hadduu fasax u baahan yahay nambarkaas, serial numberkaas iyo xogtiisa, faylkiisa baa la diyaargareeyey. Waa qabiil hebel iyo waa reer hebel iyo waa fulaan fulaan iyo ma jirto. SSC Khaatumo waxay yeelanaysaa ciidamo ku dhow ilaa 15,000 oo askari oo diiwaangashisan oo rasmiya. Maaha gurmadka iyo haddii la kuran yahay feedha guntudihii oo dhan, kuwaas iyagu waa back up wey, laakiin ciidamo qaran oo SSC Khaatumo waan sheeganaa weeye ciidamadan maanta la wado. Waa bogaadinayaa taliska ciidamada militariga iyo dhammaan guddida hawshaasi ku hawlan. Waa tallaabo weyn oo mudan in la bogaadiyo.
Hanaanka dowladnimada in lasoo dhaweeyo waa waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Mudanayaal iyo marweyn, iga sii sheergareeya, legna saara. Khayr badan bay.